Anfaco. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Cumar, insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
Tacaala sheekha kelimadiisa noo sii wadi doona. Akhyaartu waxay naga codsanayaan, maadaama aan akrin jirnay saliga tafriijiyada ah, inaan sii wadno, hadhowtana aruurino cadadkii cadadulkabiirka ahaa 4444kii iyo hadduu ka bata intaba, insha Allah. Intaan hadda sii aamusnaan lahayn, inaan salligii salaatunaariyada ama tafriijiyada akhyaartii akrin jirtay waa fadhidaay ay sii wado, insha Allahu tacala, inta muxaadarada socdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله الذي ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، وبعد، فيقول الله في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Walaalayaal, caaway waxna kaafiya waxaa noo sheegay, macnaa sheekh anaga noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga mahad celinaynaa majliskan qaaliga iskuukaya keenay oo ay yar tahay isagoo kale in laga soo qeyb galo. Uma thaaniya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha culimmadeennii ah oo masjidka gacanta ku haya iyo culimmada kale ee noo wadeen salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam muddadaas dheer inta soo wadeen, haddana caaway khatimkan saan u ballaaran ugu samaynayaan oo waqti hadda shariifku igu sheegay 7 sano muddo ku dhow waa socdaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam tafriijiyada, oo habeen kasta oo jimca la iskugu imaanahayay. Khayrkaas ragga caadada nooga dhigay oo noo bilaabay oo noo sameeyey oo intaanay inka badan iskugu keenay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazihiina iyo abaalmarintiina khayr iyo jannaha ka dhigo. Waayo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr hadduu dadka tusiyo, wuxuu la mid yahay qofkii khayrkaas sameeyey oo kale. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Qofkii dadka khayrka tusiyo oo shay khayra waxuu sameeya, wuxuu leeyahay dadka khayrkaas sameeya oo ku dayda ujuurta ay helhayaan oo kaleeto. Xadiiska kale nabigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhaa wa ajru man camila biha min bacdih. Qofkii waddo wanaagsan dadka u jideeya wuxuu helayaa abaalmarinteeda wanaagsan iyo ajarkeedu helahayaa. Intii ka dambaysa oo waddadaas qaatana ajarkaas asaga qofkii horena waa helayaa, inta kaleoo ka dambaysaana ajarkaas bay wax ku leeyihiin. Haddaba walaalayaal, caaway mowduuca meesha way u guntan tahay waxaa weeye xawla asalaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, inay mawaadiicdoo dham ay noqdaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam salliga nebiga qiimaha uu leeyahay, nin oo dadkii muxibiinta ah ka mid a ayaa waxaa la yidhi: waxaa ka warantaa jannada, bal ka waran, seebay tahay? Marka isaga nebiga maxabadiisu aad wuxuu ugu ahaa macnaha qof ku maashaysana calayhi salaatu wasalaam. Marka mustawihiisii maxabada ahayd buu ka hadlo, wuxuu yidhi: jannada fiicnaan waxaa ugu filan fiiha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam.
In Nebi Maxamed uu dadka ku jira ka mid yahay ayaa janno ammaan ugu filan buu yidhi. Hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam salligiisa runtii waxaa qiimo iyo qadarin ugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisa ayaa nabiga u dhimrinayaan oo u naxariisanayaan. Dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, idinkuna nebiga ku salliya oo salaama, oo Ilaahay uu amar ku bixiyey. Sharafta iyo qiimaha ay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay iyo fadliga laga helhayo aayaddaas Qur-aanka ayaa qeexaysa. Xadiisna nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: akharukum calaya salaatan akharukum aswaajan fi ljanna. Qofka idinkugu salliga badan waa qofka, wuxuu yidhi, xagga jannada idinkugu reeraha badsan doono, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina awla nnaasi bi yowma alqiyaama akharuhum calaya salaatan. Xadiis kalena waatuu ahaa: dadka maalinta qiyaame iigu fiican oo iigu dhow oo iigu majliska dhow waxaa weeye dadkii idinkugu salliga badnaa, buu yidhi nabigu sala allahu wasalam caleyh. Xadiidkii Ubay ibnu Kacb inaad garanaysiin ayaa isaguna wuxuu tusinahayaa makaanada iyo fadliga uu salliga nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha annaas udkuru llaha jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa jaaa almowtu bima fiihi, jaaa almowtu bima fiihi. Xadiiskaasuu nebigu soo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: dadkaanu Ilaahay xusa, Ilaahay xuskiisa ku dadaala, maalintii qiyaamaha imaan doonta. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa, midii kaloo nafqooyinkii isdabagala ayaa imaan doona. Jaaa almowtu bima fiihi, nebigu saasuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inii ukhiru salaata calayka, fakam ajcalu salaatii calayka? Rasuulka Ilaahay oo salliga adiga lagugu salliyaan badiyaa, imisaan ka dhigaa, buu yidhi. Marka salliga adiga aan kugu sallinayo imisaan ka dhigaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: waqtigayga haddii aan ka dhigo, rasuulka Ilaahay oo thuluth aan ka dhiga, ka waran? Maa shi'ta wain zidta fa huwa khayrun lak. Haddii aan thuluthaan nis ka dhigo, haddii aan thuluthaan ka dhigo, maa shi'ta wain zidta fa huwa khayrun lak. Marka wuxuu yidhi: salaadayda iyo ducadayda oo dhan adaan kuu yeelahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna markaa wuxuu ugu jawaabay: idan tukfaa hamuka wa yukfar laka dambuka. Hamigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaafinahaya, dembigaagana waa la dhaafahaya. Waa halka camal oo labadaas shayba lagu helo, salliga nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka in wax alla wuxuu ka murugoonahayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagu kaafiyo, Ilaahay uu xalliyo, haddana inuu Ilaahay dembigiisi uu dhaafo, waa waxa weeye arrin macnaha wax lala sino ama lagu miisaamo aan lahayn wey. Markuu ka hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam qoraalka oo kale inaanu nabiga kula sallino, man sallaa calaya fii kitaabin lam tazal ilmalaa'ikatu tastakfiru lah maadaama ismii fii dalika alkitaab. Qofkii aniga igula salliya, buu yidhi, qoraal nabigu calayhi salaatu wasalaam oo qoraal markaas igula salliya, lam tazal ilmalaa'ikatu tastakfir lah, malaa'igtu ma ka suulayso inay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayaan, maadaama ismii fii dalika alkitaab, inta magacaygu uu ku qoran yahay kitaabkaas uu ku dul qoran yahay. Walidaa bacd alculamaa waxay caado ka dhigteen kitaabba hadday soo qabtaan inay nebiga ku qoraan calayhi salaatu wasalaam salligiis: allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina wa xabiibina Muxamed. Annakana sidaasoo kale waxaa nuugu sugan raqbo iyo boorin ayaa nuugu sugano, maadaama bishaaradaas la sheegay oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay: qofkii igula salliya kitaab igula salliya, malaa'igtu kama zuulaysa inay dhaafitaan Ilaahay u weydiinayso. Waxaa lagaa rabaa kitaab markaad soo gadatid magacaaga aad ku qortid, haddana salliga nebiga ku daba qor calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah malaa'igtaas dembi dhaafkeeda baad helaysaa, Ilaahay agtiisana aada uga liibaanaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo uu salliga nebigu qiimaha uu leeyahay nebigu nagu tusaalaynahayo ayuu wuxuu ku yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxidatan sala allahu biha cashra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay 10 naxariisood buu u naxariisanhaya, 10 naxariisood buu Ilaahay u naxariisanhaya. Wa xuta canhu 10 sayi'aat, waxaa Ilaahay u dhaafahayaa 10 dembi.
Wa rafaca lahu 10 darajaat, 10 darajana Ilaahay kor ayuu ugu qaadahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa. Wa bisalaati calayhi sahlan yakuunu saciibu, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salligiisa sahlan yakuunu saciibu, wixii cuslaa ayaa ku sahlanaanaya, sababtoo ah meesha waxaa taalla idan tukfaa hamuka wa yukfar laka dambuka, wixii xataa kugu cuslaa. Wa bisalaati calayhi sahlan yakuunu saciibu. Sheekh Yuusuf Baxar, wixii nebiga ku sallintiisa waxaa ku sahlanaada oo ku fududaanahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa ayuu ku sahlanaadaa. Wax kaste oo culays kugu ahaa ayaa ku fududaanahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofka risaqiisa u ballaarinaya. Qul maa tashaau calayhi walow bibeytin tusiibu. Ammaan badan nebiga calayhi salaatu wasalaam u tiri, walow bibeytin tusiibu, hal beyt inaad asiibtid ayaa suura galay. Marka macnaha waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa qiimahaas iyo darajadaas ayaa lagu helaya. Waxaa la yidhi sheekhan oo kitaabka iska leh, sababkii uu ku sanifay kitaabka Dalaa'il Khayraadka, alimaamu Jazuuli raximahu llahu tacaala, ayaa waxay culimmadu soo guuriyaan in uu maalin uu meel magaalo ah uu joogay. Marka biyo la-aan baa ka dhacday. Biyo la-aantii marka ay ka dhacday, gabar ayaa soo baxday, ceelkii biyaha laga cabbi jiray bay ku tuftay. Marka ceelkii biyaha laga cabbi jiray markay ku tuftay, ceelkii biyihiisu way soo kor noqdeen, dadkii biyay ka heleen. Halkan makaabada ama karkaarada sida loo yaqaano, qoloba siday u taqaano, halkaabay biyihii yimaadeen oo ka cabeen. Dadkii oo dhan markay sidaa u cabbeen ayuu imaamkii wuxuu weydiiyey, Imaamu Jazuuli, gabadhii baa waxay ku tiri, weliba adigoo imaam weyn ah miyaadan awoodin, bay tiri, inaad ceelkaas inta Ilaahay u baridid uu biyo kuu soo dhalo? Marka wuxuu yidhi, maxaad Ilaahay sidaan kugu gaarsiiyey? Waxay tiri, waxaa Ilaahay igu gaarsiiyey bikahrati salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salligiisa ayaan badan jiray. Imaamku markaaba wuxuu ballan ku qaaday kitaabka mubaaraka aad taqaaniin ee Dalaa'il Khayraadka la yidhaahdo inuu alifo. Markaabaa kitaabkaas Ilaahay ummadda uu ku anfacay ee kitaabka khayr kale ah ayuu alifay, oo ummadda muslimiinta inta badan wardi u ah. Kitaabkaasuu meeshaas ku alifay si uu nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam uu meesha ugu fiican uu ka gaaro. Waxaa jirta marka nabiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam inta dee akhyaar Ilaahay ku maqaam gaartay ee Ilaahay wax badan uu ku gaarsiiyey cadad ma leh. Waxaa kaloo cajiib ah oo loo baahan yahay, macnaha sideeda salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii ama habeenka jamcada intaa rabtid ka dhig, laakiin waa in horta wardi aad daa'imtid aa leedahay, wax aadan ka tegin waa inaad leedahay. Haddii laakiin aad ayaan markaad joogtid xoogaa badisid laakiin iska dhaaftid, waxaa suurtagala khayrkaas akhyaartu ay ku gaareen oo ay ku heleen in aadan adiguna ku helin baa macquul ah. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam salligiisa waxaa lagu helahayaa intaasoo fawaa'ida oo qufraanu dunuub ay ka mid tahay, dadkii hore akhyaarta ahaana ku liibaani jireen. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam turyaaq mujarab oo qofka inuu ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajiba. Hadda salligan aanu akrinayno, culimada waxaa la yidhi maqaaribada waxay samayn jireen markay xaajo leeyihiin way isku imaan jireen. Salligan tafriid sida Imaamu Nabhani uu ku qoray kutubtiisa, Imaamu Sheekh Yuusuf ibnu Ismaaciil Annabhani sida uu qoray, way isku imaan jireen markay dan leeyihiin. Marka salligan tafriijyada la yidhaahday akhrin jireen, waxay ka akhrin jireen inta hadda cadadka laga akhriyay ka akhrin jireen, macnaa 4444 goor ayaa laga akhrin jiray. Markii alla markii la akhriyo, Ilaahay ayaa xaajadooda u gudi jiray subxaanahu wa tacaala. Oo halkaa waxaa laga ogaanayaa markaas in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wax loogu tawasulo oo loogu dhowaado shayga ugu weyn uu yahay. Sheekhaa marka kelimadaas oo macnaha ahayd in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayd, asaga ayaa noo dhameeyey oo si wanaagsan oo faahfaahsan nooga hadlay. Marka waxaan ka dhigahaya aniga dee ikhtidaaf unbaan ku samaynayey, laakiin bal hadda jaanib kale aanu milicsano. Jaanibkaas kale wuxuu yahay atabaruku birasuuli illaahi walistiqaathatu bihi sala allahu calayhi wasalam. Macnaa dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam in maaragta nebiga sala allahu wasalam calayhi aanu ku gargaar dalabno, oo shaygan istiqaasada la yidhaahdo oo qofku uu yidhaahdo Ilaahu rasuulkaaga iigu gargaar, oo qiimaha uu lahaa Ilaahu iigu nicmo uu yidhaahdo, jaanibkaasaanu milicsano. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka Haddii markay naftooda dulmiyaan ay ku imaan lahaayeen oo Ilaahay dhaafitaan ka dalbi lahaayeen oo nebigu dhaafitaan Ilaahay u weydiin lahaa, lawajadullaha tawaaban raxiima, Ilaahay baa u dambi dhaafi lahaa. Meeshaas marka aayadda Qur-aanka waxaa laga qaadanhayaa istiqaasada iyo tawasulka nebiga lagu tawasulo calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaha uu leeyahay. Waxaad garanaysiin ninkii xadiidkii ninkii Cutbi la oran jiray oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu dariixiisa agtiisa joogay. Nabarkuu dariixa nabiga agtiisa uu joogay, waxaa yimid nin acraabiya. Ninkii acraabigaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, samictu Allaha tacaala yaquul walow annahum id dalamuu anfusahum. Waxaan maqlay," buu yidhi, "Ilaahay oo aayaddaas odhanahaya ayaan maqlay. Waqad ji'tuka mustakfiran lidanbii mustashfican bika. Waxaana kuu imid, rasuulka Ilaahayow, anigoo Ilaahay dhaafitaankiis dhaafitaan ka dalbahayo, adiga kaaga dhaafitaan dalbahaya, Ilaahayna shafaaco weydiisanhayo, adiga kaaga shafaaco dalbaya ayaan kuu imid, Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay aan kuugu tawasulahayo." Markii uu sidaa uu yidhi ayuu iska tegay. Ilaah uu igu dambi dhaaf nabiga inta yidhi. Ninkii sheekha ahaa waxaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa manaam ugu yimid. Wuxuuna nabigu u yidhi: "Waxaad u sheegtaa ninkii acraabiga ahaa ana Allaha tacaala qad gafara lahu, Ilaahay inuu u dembi dhaafay oo ninkaas Ilaahay uu dunuubtiisii tahiray, sidaa u sheeg baa lagu yidhi. Halkaas waxaad ka garanaysaa ninkaani wuxuu la yimid khitaab uu nabiga kula khitaabahayo calayhi salaatu wasalaam. Hadda salaad kastoo aanu tukanaynana nabiga ayaa la khitaabayna calayhi salaatu wasalaam, oo waxaan leenahay: "Assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullaahi wabarakaatu." Waxaanad ogtihiin ambiyadu sideeda qubuurahooda ayay ku nool yihiin. Dadkoo dhan baa xayaata barsakhiya ku nool, laakiin xayaato midaas kasii kaamilsan bayba ayagu ku nool yihiino. Waa midii xadiiskii sheekhu hadda noo sheegahayay tusinaysay iyo kasii badan. Waxa weeye marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dadka markuu ka hadlayo shuhadada: "Laa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquuna farxi." Markii dadka shuhadada ayaa waxaa la yidhi qabuurahooday ku nool yihiin, fa kayfa bilambiyaai? Marka ambiyadu ayaguna waa sidaas oo kale wey. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay oo markii qofka ku saliya waxaa lagu leeyahay, malag baa u sheegaya: "Hebel, hebel, hebel baa kugu soo saliyey." Istiqaasadaasi marka halkaasa waxay culimmadu ka qaateen aayadda Qur-aanka fahankeeda iyo macnaha ay tusinayso iyo qisadaasba in nabiga calayhi salaatu wasalaam istiqaasadiisa iyo tawasulkiisu sida ay cajiibka u tahay oo qofka muuminka ay qiimo ugu leedahay. Laakiin dadka maaniciinta ahi wax xujaahu hadda ay keeneen ma ay jirto. Wuxuu yidhi: "Huwa xayun fii qabrihi walihaada xurimat min turaasihi Zahraa." Wuxuu nabigu ku nool yahay qabrigiisa calayhi salaatu wasalaam. Walihaada xurimat min turaathihi Zahraa. Gabadhii Zahra la odhan jiray sidaas awgeed ayaa waxaa looga xarimay buu yidhi turaadkii nabiga iyo dhaxalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu ka fiiriyey imaamkaasna. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye istiqaafaadkiisa iyo tawasulaadkiisa waxaa ka mid ah xadiiskii la odhan jiray xadiisu Dariir oo aad garanaysid. Annaka markii aan nabiga ku sallino waxaa la rabaa inaanu nabiga ku tawasulno haddana calayhi salaatu wasalaam. Wabtaguu ilayhi alwasiila. Ilaahay baa Qur-aankiisa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wabtaguu ilayhi alwasiila." Ilahay waxaad ku dalabtiin wasiilo baa layidhi. Ayadaas waxaa laga qaadanaya dee qofku qofba qofkuu ka fiican yahay oo ka qiimo badan yahay ayuu Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaan marka baraarujinahayaa oo kelimadeyda ku saabsan tahay, markaas nabiga ku sallisay calayhi salaatu wasalaam, fastashfic bih, nabiga ka shafaaco dalab, ku tawasul, muraadkii aa lahayd Ilaahay weydiiso, Ilaahay ayaa ku siinaya. Xadiisu Dariir ayaad garanaysiin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkuu u yimid oo yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo waan indhala ahay, indhala-aantaanaan rabaa, rasuulka Ilaahay, Ilahay inaad iiga baridid." Oo nabigu uu yidhi: "Laba ragca tuko. Markaad labada ragca tukatidna waxaad dhahdaa: Allahuma innii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika Muxamedin nabiyi raxma, yaa Muxamadu inii atawajahu bika ilaa Rabbii fii xaajatii hadihi lituqdaa liya." Sidaa dheh buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu waxaan kugu su'aalanayaa oo aan kugu soo tawajuhayaa, kugu soo qaabilhayaa nabigaaga Muxameda calayhi salaatu wasalaam, barakadiisa iyo fadligiisa ayaan kugu soo dhowaanayaa. Ilaahu nabiy raxma ah, yaa Muxamadu inii atawajahu bika ilaa Rabbii fii xaajatii haadihi. Ilaahu waxaan kugu, Nabi Maxamedo, waxaan kugu tawasulahayaa xaajadan aan leeyahay Ilaahay inuu ii gudo, ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa uu ku yidhi, isla markiina Ilaahay araggiisa ayuu usoo celiyey. Marka waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysiin oo xilligii Sayidina Cumar bn Alkhadaab Ayaa waxaa dhacday abaar carradoo dhan sintay baa dhacday. Abaartaa carradoo dhan sintay markii ay dhacday ayaa waxaa u tegey dariixa nabiga, waxaa tegey calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya ayaa tegey. Yaa rasuulallaahi istasqi liummatika bi, rasuulka Ilaahayow ummadaada u waraab dalab, sidaa ayuu ku yidhi xabiibka qabrigiisa inta tegay calayhi salaatu wasalaam. Macnaa saasay salafuna saalix ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay tawasulkiisa iyo u dhawaashadiisa Ilaahay wixii lagu dhawaaday Ilaahay ay ugu baryayeen, Ilaahayna uu siinahay. Marka nebiguna wuxuu ku yidhi isla markii ninkii wuxuu ku yidhi Sayd Cumarna dardaaran iga gaarsii, ummaddaasna Ilaahay wuu soo waraabinaya. Wa ficlan isla markiiba Ilaahay soo waraabiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii marka qof min almaaniciina uu maqlo axaadiista saxiixa ah iyo qisaskaas ay soo imaam Fatxulbaariga marka wuxuu ku leeyahay imaamka la yidhaahdo, qisadii horan ku dhammaystirhayaa, imaamkan la yidhaahdo Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala raxmat alabraar, wuxuu leeyahay ninkaas nabiga dariixiisa tegey wuxuu ahaa Bilaal ibnu Alxaaris Almusani, saxaabigaas ayuu ahaa buu yidhi, ninka ayuu ahaa buu yidhi, ninkaas inuu ahaa buu soo guurinaya, qisadana asagaa soo raraya. Marka waxaa weeye waxaa jirtay hadda ka hor saxaabigii la ohan jiray Abu Ayuub Al Ansaari ayaa dariixa nabiga tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dariixi nebiga ka duldhacay oo ku dhegay. Markuu ku dhegay ayaa nin inta u yimid meesha madax ka ahaa buu yidhi, yaa hada ma tafcal, maxaa samaynaysaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi nabigaa waxaan ka maqlu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tabkuu cala addiini idaa waliyahu ahluh, walaakin ibkuu cala addiini idaa waliyahu hayru ahlih, inii lam aati alxajara walaakin ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabigaan waxaan ka maqluu yidhi asagoo odhanaya, diinta ha u ooyinina haddii dad ahal u ah ay diinta maamulahayaan, laakiin diinta waxaad ka naxdiin oo aad u oydiin markii dadaan ahal u ahayn ay diinkii yidhaahdaan madax baan ka noqonaynaa. Anigu ma aanan u imaan dhagaxa, laakiin rasuulka Ilaahay baan u imid buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaad waxaad ka ogaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii ay maaragtaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay ay dadkii wanwanaagsanaa ee akhyaarta ahaa ay ugu tawasuli jireen oo nebiga ay istiqaaso Ilaahay ugu baryi jireen dariixiisa iyo agtiisa. Waxay ku leeyihiin marka nebigu hadda taas mararka qaar waxay ku odhan karaan hadda intaan soo aroorinayno waxa weeye bacda mowti nabiga calayhi salaatu wasalaam, mamaatii xayaatii khayrun lakum wamamaatii khayrun lakum, noloshayda iyo geerideedu labadaba khayr ba idintuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad moodaa markaas inay ku leeyihiin macnaa nabigu markuu noolaa buu saan odhan jiray oo saan odhan jiray oo waxaan samayn jiray, hadda waa uu tegey. Qofkaas hadda markaas wuxuusan ku baraarugsanayn inay ambiyada Ilaahay ay leeyihiin xayaato mustaqira ah oo dee ay tasarufaad leeyihiin oo khayraad ay leeyihiin oo barakaad aad iyo aad u badan ambiyada iyo dadkii kaleo saalixiinta ahaa bacda mowtihim in laga helay ayaysan ogeyn. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo iskaba caana cinda qubuuri saalixiina yustajaabu ducaa, dadka saalixiinta ah oo dhan fadlan can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, bal nabiga intay iska daysid inta kaleo dhan baaba Ilaahay agtooda dadka ducada uga aqbalaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ku liibaanaa oo Ilaahay uu ku guuleeya. Sheekha la yidhaha Macruufulkarkhi ayaa waxay soo guuriyaan culummadu, waxay yidhaha qabru macruufin turyaaqun mujarabun biijaabati ducaa. Qabriga imaam sheekhaas Macruufulkarkhi la yidhaahdo dariixiisa agtiisa wuxuu mujarab uu ku yahay Ilaahay inuu dacwaadka uu ku aqbalo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, macnaa nabigeena inta u kaadisid calayhi salaatu wasalaam, bal xaajo loo geeyo oo nabiga agtiisa lala tegay, bal inta u kaadisid waxaad garanaysiin imaamkeenna Imaamu Shaafici ayaa wuxuu leeyahay aniga markaan dan leeyahay oo xaaja iga xayiranto waxaan tegi jiray qabriga Imaamu Abu Xaniifa, laba ragcaan tukan jiray, Ilaahay baan ku baryi jiray, waxaan Ilaahay su-aashana Ilahay waa isiin jiray. Imaamu Shaafici waa kee? Macnaha Imaamu Shaafici aad garanaysiin saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaas waxaad ka garanaysiin isaga laftiisa. Imaamu Shaafici markii uu geeriyooday kabacdi ayaa waxaa la yidhi maa facala Allahu bik, Ilaahay muxuu kugu sameeyey ood la kulanta? Waxaa Ilaahay iigu liibaanay oo Ilaahay iigu dambi dhaafay buu yidhi qoraalkii Kitaabu Risaala aan salliga nabiga ku qoray calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa salligii nabiga oo ahaa allahuma salli calaa sayidina Muxamadin kulamaa dakarahu adaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluun. Ilaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariisuu naxariiso, kulamaa dakarahu daakiruuna, inta Ilaahay inta xustaa ay xusayso, waqafala can dikrihi dikri illaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa inta hilmaansan ay hilmaansan tahay. Allahuma salli calaa kulamaa dakarahu daakiruun, nabiga inta xusaysaa intay xusayso, Ilaahay xuskiisa intay hilmaansan yihiin inta hilmaansan. Labadaba in nabiga loo celiyo, midna nabiga in loo celiyo, midna Ilaahay loo celiyo, waa sidii aad kusoo barateen kutubta. Marka sidaas weeye sida ugu fiican waxaa weeye Inta Ilaahay inta xusaysa ay xusayso, nebiga inta hilmaansanna ay hilmaansan tahay, sababtoo Ilaahay subxaana wa tacaala ummad badan ayaa caabudo oo Ilaahay ilaahnimo aqoonsan, lakiin nabiga aan aqoonsanayn calayhi salaatu wasalaam, inkastoo xuskooda uusan waxba noqonayn. Dadka nebiga beeniyana aad iyo aad bay u tirati badan yihiin oo tirsigii bay ka bateen. Marka cadadku suu u bato, kulamaa dakarahu daakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluun. Calaa kulli waatay saas ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadka oo salliga nebiga Ilaahay uu ka siiyey ayay ka mid tahay wey midaas. Waad garanaysaayo, salligeena nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa badin jiray Sayidi Uwaysulqaadiri raximah llahu tacaala raxmat labraar. Waxayna culimmadu noo soo guuriyeen inuu nabiga yaqdatan u arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Wamadxu lmustafaa xirfi uwaysun kam yusaafi, macnaha intii nabiga aan inaan ammaanaaba aniga shaqo iyo xirfay ah wey. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jaanibkiisu wuu ballaaran yahay. Nin wuxuu nabiga ugu tawasulhayaa, wuu ammaanayaa, nin dariixiisuu tegaya, nin Ilaahay buu ku baryahaya. Lam yuzaaxim mudaaxuka albacdu bacdan anta baxrun walmaadixiina dilaa. Wuxuu yidhi: lam yuzaaxim mudaaxuka albacdu bacdan, kuwa adiga ku ammaanaya qayba qayb ma cariirin. Anta baxrun walmaadixiina dilaaw, adiguna waxaa tahay bad, macnaha kuwa wadaan yara wadan dhilinka wax kula baxaya ayay dadka maadixiintana ayay la mid yihiin buu yidhi. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam fawaa'idka iyo khayrka salliga nebiga laga dhaxlay intaas iyo kasii badan oo barakaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallin jiray oo salligiisa badin jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey. Qaar baa Ilaahay xikmadda ugu furay. Barakaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa laga helay waxaa ka mid ah oo dadkii badin jiray salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka heleen Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, kitaabka imaamu suu kusoo guuriyey Imaam Ibn Xajar kitaabkiisa la yidhaha Alfataawi Alxadiidiya. Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka salliga nabiga badiyay calayhi salaatu wasalaam, inkastoo uu sheekhu haddana ka mid ahaa dad badan oo dee Ilaahay maqaamaad kalena uu ugu daray. Waxaa la yidhahdaa marka sheekha wuxuu ka mid ahaa jamaaca oo riiqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo barakaadkiisii Ilaahay uu siiyey filmanaam uu ku siiyey. Asayid alxasanayni baasin ashhaba matfuulu taaha waxaydarin litakalumi. Marka waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sheekha wuxuu ku arkay ru'ya ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: anta min rahdi ban. Markaasuu yidhi: ana min rahdika yaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, jamaacadaadan ka mid ahay iyo qaraabadaada iyo reerkaaga. Limaada lam tatakalam? Maxaadan la hadlayn buu yidhi. Markaasuu yidhi: rasuulka Ilaahay, sidee baan u hadlaa aniga? Wuxuu yidhi: fuqahaau Baqdaada iyagoo joogaan miyaan hadli karaa buu yidhi. Waa xilligii hore oo sheikhu uu markaas ku jiray tacliimta iyo tarbiyadii ku jiray, amase sheikhu Baqdaadba kuma dhalan, dhul kaloo ku dhow oo dhanka Faris xiga waatuu ahaa. Markaasaa nabigu waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam riiqdiisa shariifada ayuu afkiisa ugu tufay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu ugu tufay 8 goor buu ugu tufaa la yidhaha. Markaa kabacdi haddana Sayid Cali buu sheikhu ru'yo ku arkay. Kabacdi sidaasoo kaleba iyadana Imaam Ibn Xajar soo guurinaya ayuu asna ugu tufay. Tirsigii marka nabigu gaarsiiyey 7 goor buu Sayid Cali uga dhigay. Muxuu ahaaye Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani rasuulkuna 8 buu uga dhigay. Maa ii dhammaystirtid buu yidhi. Marka rasuulkaan ka edab qaadanayaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa ka qaadanaysaa marka intii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku-xirnaantiisa iyo salligiisa badin jirtay, xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamaad kale ee dadka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan siin ayaa Ilahay ka siiyey. Qaarigii la odhan jiray Naafic ayaa asagana waxaa aada usoo carfi jiray afkiisa markuu dadka qur-aanka akhrisiinahayo. Markaasaa la yidhi: caraftaan maxay tahay? Caraftaan waxaa weeye yidhi riiqda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weeye. Ilaahay marka dadka muxibiinta ah oo nebigooda jecel oo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen kaste sidaan iyo si ka badan iskugu imaan jiray, caawayna sidan aanu arkayno oo qiimaha badan u tacdiiminaya, waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sidaasoo kale xabiibka calayhi salaatu wasalaam candhuuftiisii iyo riiqdiisii iyo barakaadkiisa Ilahay inuu wax ka soo gaarsiiyo ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in sha Allahu tacala. Marka ikhwata alcizaa, culimo kale ayaguna jiraan in sha Allahu tacala. Waxaan rabaa aniga inaan kelimadeyda intaasaan kusoo xiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.